Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan ummadda Soomaaliyeed waxaa idin leeyahay soo dhawaada. Qof walba muuqaalkan uu soo gaaro insha Allah waxaan ka codsanaynaa in uu janalka subscribe noo saaro, kambareelka furto, dhammaan muuqaaladeena suu ula socdo. Sidoo kale dhanka page-ka hadduu kasoo gaaran inuu follow na dhaho, like noo saaro, siina share gareeyo. Waa xasuusin iyo naga codsi, waxaana ka rajeynaynaa Alle inuu idin waafajiyo. Halkan waxaa ku jira nusboos cabirkiisa uu yahay 7.20. Waxaa joognaa Dayniile. Meeshaan hadeertaan aan joogno waa Dayniile. Dhulkan waa dhul deegaan ah. Hadda meesha arkayseen waa masaajid. Xaafadahan oo dhan waa la degan yahay. Waa meel korontadii biyihii leh, kana tirsan gobolka Banaadir, khaasatan degmada Dayniile. Sidoo kale meeshaan annaga hadda aan joogno waxaa la yidhaahdaa Tiida. Dadka inta badan way yaqaanaan Dayniile, Tiida iyo meeshaan way siman yihiin. Aniga waxaan kasoo baxay laamiga warshadahan kasoo leexday, waxaan soo maray jaamacadda Islaamiya horteeda, waxaan soo maray wadadaas dheer oo aanan meelna uga leexanin. Wadadii dheereed sidii aan ugu soo socday waxaan usoo leexday dhankan oo jidka dhinacna wuxuu aadaa Daarisalaam loo aadaa, dhinacna Dayniile loo aadaa. Dhankan kaleeta usoo leexdo Daarisalaam. Meeshaa marka Tiidaa la dhahaa, Tiida iyo ayadana way siman yihiin. Nusbooskuna halkaanuu ku jiraa oo gurigan dhisan buu kasii jeedaa. Waa nusboos qofka iskale uu aada lacag ugu baahan yahay, qiimihii shalay uu ka bixiyey qiimo aada uga hooseeyana uu maanta uu ku iibinayo. Meeshaan ficlan waa xaafad la degan yahay oo hadda waxaa arki kartaa deegaanka inuu saan uu usii camiran yahay. Aniga xaafadda markaan imaado waxaa caadiya dhaqan ii ah inaan dadka xaafadda joogo weydiiyo magaca loo yaqaano area kasta waxay tahay iyo xaafadda xaaladeeda. Meeshaan dadku waxay yidhaahdaan godka Gaaljecelka. Ma garanaya sababta loogu bixiyey. Soomaalida lafaha waxaa ka gala horta qabyaalad wax la yiraahdo. Oo aniga ficlan hadda markaan marayo wadooyinka hadda jidkan jid Mareexaan oo kaleeto ma jecli inaan ku dhawaaqo, leanna in qabiil loo aaneeyo dhul oo Soomaaliya oo dhan degan tahay sax ma ahan. Meeshaan waa meel yaro god ah, kolley waana xaafad la degan yahay. Waxaan idinkugu sheegayaa qofku inuu aqoonsado eriyadan meesha ay tahay. Waxaan ogaaday oo la ii sheegay inay meeshaan caan tahay oo la yiraahdo godka Gaaljecelka. Macquul inay dad qabiilka ka dhashay degan yihiin ama dhulkoo kaleeto ayaga ay gateen oo marka hore ay maalgeliyeen, waana lala degan yihiin oo Soomaali meelna kuma kala haraan, ayaga unbaa magacyo isku bixinaya. Ma ahan inaan ku dhawaaqno saxna ma ahan, laakiin wixii hadday tilmaam ama magaci xaafadeed oo lagu garan karo ay noqdeen, anigu waxba kama bedeli karo. Waxa uun qasaba luuqada wax ku fahmi kartaa inaan wax idinkugu sharaxo. Dhulkan ama meeshaan hadeertaan aad joogno markaad taagan tahay dabaqyadaas aa arkaysid waa Daarisalaam. Macnaha Daarisalaam caadiya oo arkaysaa. Dhulkaana wuxuu yahay qeybna waa god oo hadda guryahan oo kaleeto meel yaro godahay ku yaalaan, qeybna waa dalcad. Nusbooskina waa kaa. Macnaha nusbooska idin sheegay oo idin oranayay iib waayo waa kaasaa. Xaafadda korontadeedii, biyaheeda iyo deegaankeeda caadi baad u arki kartaan. Waa dhul cara qurxan, meel qurxanna ku yaala. Hadday noqoto laamiga warshadaha wuu ka fog yahay oo taadii qofkii yaqaana Tiida haddii la yiraahdo Dayniile wuu fahmi karaa, laakiin laami wax kaaga xiranba ma laha. Xaafad kasta waxay leedahay goobo waxbarasho, dukaamo, waxay leedahay masaajido, madaaris oo qofku hadduusan intaa helinin meeshu deegaan ma noqon karto. Marka meeshu waa deegaan, baahiyaadka biniaadankana way leedahay. Qofkii shaqo tegayana ama magaalada gees iyo cirifa kasoo shaqo tago, mar walba meesha uu degan yahay wuu kasoo shaqo tegi lahaa. Dadku isku baahi ma ahan. Dad waxaa jira lacaga yaryar haysta, rabana dhul gobolka Banaadir ah inay helaan. Nusbooska lacagtiisu aad bay u yartahay, weliba qiimihii laga bixiyey qiimo aada uga hooseeya lagu sii bixinayaa. Waana dhul deegaan ah oo inuu deegaan yahay adinku indhihiinana macalina idin yihiin, anigana waan idin sheegayaa. Sidoo kale laamiga warshadaha dhulkan uma dhowo, wax badan uu u jiraa. Ma garan karo meeshu inay BL leedahay. Aniga hadda meel wado BL ay mareyso oo BL lagu soo raacayo maanan arag, laakiin Koley waa meel la degan yahay, qof walba oo rabo oo tabartiisa aysan badnaynna uu degi karo. Lacagta lagu rabo nusbooskan waa $6,500. Waa nusboos gobolka Banaadir ku yaala, degmada Dayniilana ku yaala, tiida eriyadeedana ku yaala. Wadada weyn oo jaayga ahna wax badan uma jiro. Wadadan hadda jaayga ah oo weyn waxaa laga yaabaa ugu badnaan inuu u jiro 200 mitir, 300 mitir qiyaas waay. Aniga hadda jaayga kama baxaayo. Dhulka inta badan markii wadadu ay jaay tahay, markay bacaad tahay gaariga waxaa u roon markay bacaad tahay. Jaayga waa dhib, oo waxaan jaayga uga leexday oo bacaadka u doortay inaan caadi bacaadka maro, laana bacaad weyn oo ziyaado ah ma jirin. Jaaygana dhagaxdu aad bay u taagtaagan yihiin oo jaay la simay ma aha. Almuhim, wadadan kaloo jaayga ah dhulku kama foga. Meeshaan aad arkaysaan oo buushashka ay ku yaalaan, waxaan buush bariisa la dhahaa, dadaa lacaga ku qaata oo way iska dhisan yihiin, ma ahan meel oo hadda caadi loo degan yahay. Muhiimadda waxa waaye inaan qof walba baahidiisa wax dabooli kara aan uga shaqeyno. Dadka qaar wayna soo wacan, waxay dhahaan anagu ceelasha iyo dhankaa ma rabno, dhul waxaa rabnaa gobolka Banaadir ka tirsan, lacagtiisuna ay yar tahay. Koley qof walba oo hamigaa lahaa waxaan malaynayaa nusbooskan inuu ku qanci doono, dhulkiisina uu noqon doono, sababtoo ah gobolka Banaadirna waa joogtaa, degmada Dayniilaa degan tahay, waana dhul raqiis ah oo waa aragtaan caadi baa xaafadda loo degan yahay. Waxaan weydiiyey amni ahaan iyo wax walbo, waxaa la ii sheegay wax dhiba inaynan ka jirinin oo xaafadda xaafad caadi loogu dhaqan yaho la degan yahay inay tahay. Sidoo kale xaafadan ama jaaygan mooto way imaan kartaa, qofkii rabo mooto ilaa halkan wuu usoo raaci karaa. Intaan yar oo meesha booska aan kasoo tagnay ilaa halkan qofku wuu soo lugeyn karaa, oo taa wax weyn ma ahan. Wadadan jaayga ah waxay toos ugu dhacee wadada kale. Wadadan kaleeto oo jaayga weyn oo aan idin oranayay warshaduhu kasoo leexdaa jidkaas marka ma leexleexdo, dadku way yaqaanaan. Suuqa maxaa la yiraahdaa, suuq yaray leedahay wadada inta dhexe oo hadda muuqaalka toos ma aanan ugu dhamaystirinin, laakiin waa uun jid laamiga warshadaha toos ugu dhacayo. Anaga hadda jaaygan aan joogno toos waxaa awoodnay inaan ugu dhacno jaayga kaleeto, laakiin waxaa bacaadkan u doortay saa idin sheegay. Haddana waxaa rajeynayaa muuqaalka inaa fahanteen oo aniga iimaynan suuroobin xaqiiqata idin sheegay muuqaalka inta ka bilaaba ilaa aan wada laamiga warshadaha ku dhaco inaan si xiriira u wado, sababtoo ah xoogaa masaafa u dhexeyso. Waxaan ku qiyaasay 2 kilomitir iyo xoogaa inay u dhexeyso meeshaan aan joogno ilaa laamiga warshadaha, oo waan halmaamay inaan kilomitirka fiiriyo, cafwan. Soo dhawaada.